Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Somali Cryptofolio, waxaan leeyahay xayaakum Allah wabayaakum. Inta aynan bilaabin programkeennan, waxaan uga mahad celinayaa walaalaha markasta kommentyada soo qora iyo walaalaha markasta support iyo kanaalka like-gana saara. Baaraka Allah fiikum dhammaantiin. Maanta waxaan ka hadlayaa marka cryptocurrency laga ganacsanayo oo aad meel lacag gashatid oo aad isleedahay lacagtaasu markay berito meel fiican kuu gaadho, sidee lacagta uga faysan lahaa oo isaga iibin lahaa cryptocurrency-ga. Dadka dabcan cabsi badan baa ku jirta. Soomaalida marka la eego, dad fara badan cabsi baa ku jirta oo ay ka baqayaan suuqan cryptocurrency-ga. Walaalayaalow, suuqan suuq laga boqo ma aha, waa ka duwan yahay suuqyada kale oo dhan, waa ka duwan yahay. Suuq yani xaqiiqatan aada looga faa'iistay weeye. Taana waxaa garanaya qofka waqti ku jiray ama bartay ama cilmigeeda qaatay, kaasaa si fiican u garanaya oo fahmaya wax laga hadlayo. Laakiin qof aan crypto hore u arag oo ku adagtahay inuu dhex galo oo ka ganacsado. Maanta waxaan siinayaa example yar coinka Ethereum la yiraahdo. Maanta taariikhdu waa bishii lixaad 3deedii 2022. Haddaad eegtid Ethereum wuxuu marayaa 1763. Waxyaala cajiiban tusiyaa daawada coinka Ethereum. Haddaad eegtid halkan baalka badhanka i eega, haddaad eegtid candle-adan mid kasta markaad eegtid waa one day, waa maalin keliya. Yani mathalan maalintaasoo dhan xabaddaa pricekiisu wuxuu gaadhay, halkaasaad ka eegi kartaan, lowgiisa meesha ugu yar halkaasuu gaadhay 1735, highgiisuna wuxuu gaadhay 1966. Farqi waa aragtaan, yani waa maalin dhan, maalin dhan weeye. Meesha ugu hooseysuu gaadhay wuxuu gaadhay 1735, meesha ugu saraysana wuxuu gaadhay 1966. Si yaroo simple oo easy ku sharxaya, basiit ah. Haddii la eego maalintaa meesha ugu hooseysa uu gaadhay, qofka gashaday lacag halkaa mathalan iska dheh wuxuu iibsaday xabad buu iibsaday Ethereum, 1700 buu geliyey. Haddii la eego qof ayaa wuxuu gashaday 1700, iskaba dheh 1700, lambarka waa aragta halka. Ethereum saad u taqaaniin waa coinanka adduunka ugu muhiimsan weeye ee tokenada badankood ay ku dul dhisan yihiin. Waana markii cryptoda bilowmatay, waana yani beryo dhowr sano ka hor wax kale lama aqoon, Ethereum baa lagu hoos jiray. Marka la eego cryptocurrency-ga, blockchainka Ethereum baa la yaqaanay, ma wax lama aqoon BNB iyo Binance Smart Contract. BNB blockchainkeeda lama aqoon, lama aqoon Solana, lama aqoon Polygon, lama aqoon waxaas oo dhan lama aqoon. Ethereum baa markasta haysatay ilaa iminkadan still awood bay haysataa Ethereum, ilaa iminkadan awood way haystaan iyo xog. Iskaba dhe wuxuu gaadhay meesha ugu sarreysay wataa waa badnari, wuxuu gaadhay 1822, yacni $120 baa fuushay isla maalinta. Waa maalin keliya $120 baa ku kordhay lacagtii. Haddii aynu ka tagno meesha tan oo aynu ka qaadno matalan xisaabino 3 casho kadib, bishu waxay ahayd halkan haddaad eegtaan waxay ahayd bishii shanaad 27keedii. Haddaad 3 casho socotid, kow, laba, saddex, maalinta ku xigta meesha ugu sarreysa waxay gaadhay 216. Cajiib, 216. Xisaabi 3 casho ama 4 casho, 3 casho gudahood waxaad ka iibsatay 1700, waxaad iskaga iibisay 2016. Yacni markaad eegtid xisaabta percentageka aad eegtid wuxuu ku noqonayaa yani waa 18%, 18% wax ku dhoweeye 308. Yacni marka la kala jaro labada lambar waxay noqonayaan 313, waa isla iyadii. Eeg, waxaad eegtaa hadda waa kaa dib aan ugu noqon. Haddaad eegtid dib ugu noqo, 27, 28, 29, 30, 31. Imika waa 4 casho ama 3 casho gudahood. Cajiib, soo ma? Yacni waa 18%, $300. $300 buu ka helay 3 casho gudahood. Imaginekaas waa qofka xabad Ethereum haystay. Qofka laba xabo iibsan lahaa wuxuu ka heli lahaa 600 wax ku dhow. Qofka iibsan lahaa saddex xabo wuxuu heli lahaa $900. Yacni faa'iido weyn weeye. Marka suuqan waxay ku xidhan tahay coinka aad iibsanaysid qualitygiisa. Coin fiican hadduu yahay waa very good quality oo la yaqaan oo mustaqbal leh oo tiimkiisa la yaqaan oo weligii shaqaynayay oo caalami ah, dee caalamka dhan baa yaqaana oo lagu dul dhisan yahay, intaasoo kumayaal token ba ku dul dhisan. Marka taasaa muhiimadu wataa. Haddaad eegtid Ethereum, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah markaad eegtid taariikhda, markaad eegtid waxaa cajiib ah halka markaad eegtid min markuu 2020 markuu Ethereumku ahaa, dushaad ka aragtaan halka, dhowr boqol oo dollar buu ahaa, 300 ilaa 400, waa aragtaa, ilaa 500 waa kordhay ilaa uu 1000 gaadhay. Markii ugu dambeysay oo uu gaadho mustawaaga maanta uu marayo, daawo, markii ugu dambeysay halkaas tegi kartaa, meeshii ugu dambeysay ee supportka ugu dambeysay Halka markaad eegtid shamcada ama candleka, dusha ka eeg, lowgiis wuxuu ahaa 1700. Subxaan Allah, 1700 kama soo deginba totally, 1600 iyo xitaa 99 mayba. Waad arkaysaa marag. Waana goorma? Waa sanad ka hor, waa bishii lixaad 2021. Waa aragtaa, kan laftiisa wuxuu yimi 1700. Sanad dhan baa socotay, sanad dhan baynu dhamaynay. Halkanu nimi isla maantadan tan ugu dambaysa markaad eegtid, eeg ka ugu dambeeya markaad maanta eegtid, lowgiisu maanta wuxuu gaadhay, halkaas ka aragtaan, 1737, yacni 1737 wiigan oo dhan. Yacni waxaan u jeedo waa maxay? Meeshan uu bahalkani marayo maanta, yacni 1700 sanad dhan kama soo daadan, yastaxiil inuu kasoo daatay. Walidalik cryptodu way adag tahay predictionku. Yani khubarada adduunka ka shaqeeya analysiska way adag tahay maanta inaad tirahdid wuu soo daadanaya. Ixtimaaleen baad, laba ixtimaal wey. Labada ixtimaal haystid waa maxay? Haddaad tahay investor ama trader ama wax kastaba noqon, waxaa ku hortaagan laba ixtimaal: ama Ethereum lambarka hoos uu kasoo jabsanaya, uu soo daadanayaa, meeshuu tegayo dhowto xisaabaadkooda ay eegayaan, ama Ethereum wuxuu kusoo noqonaya meelihiisii sare. Yacni crypto currencygu waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta in aad coinkaaga isha ku haysid oo stop loss ku xidhatid. Ayib, su-aal baa imanaysa, waxaa lagu waranayaa: "Ayib ustaadow, halka hadduu marayo ma ku xidhan karnaa stop loss?" Waad ku xidhan kartaa, laakiin waa goorma? Waa dad kasoo qaatay meelo hoose. Haddaad meelo hoose kasoo qaadatay, meelo hoose beri hore, aad is leedahay investor baa tahay oo wax dhibaataa ma jirto. Dee haddaad aragtid suuqoo baaba-aya oo adduunka yani dhaqaale xumo ka dhacday ama wax kasta burbureen, de marka qofku markuu boqo wixii uu meel hoose kasoo qaatay, wuu dhigan karaa stop loss fiican uusan khasaare gelin oo xoogaa faa'iidada keliyo. Laakiin waqtiga xaaliga ah Bitcoinka eeg. Bitcoinka the same thing, wuxuu ku warwareegayaa same area maalmahan oo dhan, same area ku warwareegaya. Marka qofka investorka ah coinkaasoo kale marka aad qaadatid, wax looga boqo ma jiro. Taasaan shakhsiyan arkaa, qofka investorka ah wax uu ka boqo ma jirto. Beri hadduu soo kaco oo uu gaadho, adoo matalan laba xabo ka haysta, hadduu gaadho matalan iska dhe 2200, istaraatiijiyada bedel. Marka uu kaco, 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 kaco oo Bitcoinka aad aragtid, Bitcoinkiina kacay, ila waxa dhan Bitcoinka ku xidhan yihin, soo ma? Bitcoinka ku xidhan yihin. Bitcoinku markuu kor u boodo, waxa dhan waa la boodayaan, altcoinku dhan waa la boodaya, everything, kulligood waa la cararayaan. Altcoin mid aan ka daba tegin ma jiro, kulligood waa ka daba tegayaan, kullu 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 kullu. Ile markaad eegtid kulligood way ka daba cararayaan, kulligood. Crypto oo dhan the majoritygoodu baryahan oo dhan waxa weeye minus baa lagu wada jiraa, percentage waa ka majority waa ilaana Bitcoinka moog tahay soo daatay oo meel hoose maraya. Laakiin marka uu Bitcoinku bilaabo inuu kor u cararo, crypto dhan way ka daba cararsa. Marka coinanka qaarkood, labada coin ugu muhiimsan adduunka waqtiga xaaliga, ugu muhiimsan adduunka ee dee aan laga baqan xaqiiqatan, ay ragga weliba dee tujaarta ee malaayiinka haysta ee xiitaanka aan u naqaano ee suuqan say rabaan ugu ciyaara, raggaasu labada coin ay la tacaamulaan ugu weyn waa labadaas ay la tacaamulaan, Bitcoin, Ethereum, labadaas ugu waaweyn. Dadkii kasoo qaatay Ethereum isagoo lacag yar meel yar hoose maraya, 100 ama 50 ama 70 maraya, oo matalan 30, 40 xabad, 50 xabo ka haysta, matalan wax weyn ka haysta, qofkaas waxa weeye wuxuu uga shaqeynayaa suuqa si cajiib uga shaqeynaya. Buy, sell, hoosta markuu yimaado iibso, markuu dusha yimaadona iska iibi, waaba dhamaatay sheekadu. Cryptada gebigeedu waa maxay? Hoosta ugu hooseysa ka qaado, la sug lacagtaada, marka uu kor tago meesha ugu sare iska iibi, khalaas. Suuqanina wuxuu kaga duwan yahay, markasta waan irahdaa, suuqyada kale. Suuqyaha jira shaqeeya 5 days a week, shanta casho gudada, xitaa saacadaha jira ay xidhnaanayaan qaarkood. Laakiin suuqa crypto waa suuq furnaanaya 24 hours, 24 hours baa furan yahay, 7 days a week. Habeenkii waad kacaysaa, matalan fajirkaad siri tuko, markaad tukatid koobkaaga qaxwaad ku dhufatay, dhag, suuqa adeegaysaa mobilka markasta suuqiyo soo daatay, wallahi meel fiican buu taagaya, bal xoogaa igu shub, ku shubtay, iska seexo, systemkaaga habayso, stop losska ku xidho haddaa rabtid, OCO ga sii camiro haddaa rabtid, alarmka ama systemka lagu xidho ee mogtay kuu sheegaya markuu coinku meel sare kuu gaaro ku xidho. Waxaa rabtid samee, everything adoon samee, 7 cashuu ku shaqaynaya, wax mogtay dhibaatana ku arki maysid. Marka suuqan, akhyaarta, wax laga boqo ma laha, waa suuq cajiiba. Ayib, qof baa wuxuu ku oranayaa: "Oo Axmedow, haddii crypto dhan baaba'do, dhulka timaado, maxaa dhacaya?" Dee caalamku waa faa'iido khasaara, ilan cryptocurrency-gan inagu keliya haddii marka Soomaali la eego waa 0.00 baynu nahay. Waxaa ku jira millions rag baa ku jira. Hal qof baa sida Elon Musk oo kale, sida Michael Saylor oo kale, ninka haysta, ninka MicroStrategy haysta, yani shan wax ku dhow 5 bilyan baa ku jirta.
Wax ku dhow 5 bilyan ba ku jirta. Waaba ninka laga yaabay, wuxuu haystaa 124,000 oo bitcoin. Weliba wuxuu u ooman yahay extra, ziyaadu rabaa. Maandhowt wuxuu gatay 1000 xabo. Waxaa la yidhi 4.5 ilaa 5 bilyan, ma aha milyan, 4.5 ilaa 5 bilyan oo dollar ayuu crypto gashaday. Muxuu gashaday? Bitcoin buu gashaday. Bal ninka 124 haysta kun, inagiina yaalla yaalla xoogaha jajabkaasaynu raadinaynaa, dhororqaasaynu raadinaynaa oo bitcoinka oo 0.1 yaana siiya, 0.05 yaana siiya. Isna wuxuu haystaa 124,000. Wuxuu rabaa inuu kun kusii daro, ay u noqoto 125,000. Wuuna ku guuleystay. Maandhowtuu helay markuu bitcoinku soo daadegay. 5 bilyan marka la qiimeeyo bay u tahay. Waxaa ka mid a oo kale nimanka khatarka, Bill Gates waa haystaa bitcoin, Richard Branson waa haystaa. Marka kumayaal bay haystaan bitcoin, kumayaal bitcoin haystaan. Haddii beri suuqani baabo oo burburo, adigu waxaad ka fikiraysaa 100 ama 200 ama 500 ama $1000 oo soo yara daadegtay oo aad 20 ama 30 ama 40% ku khasaartay. Raggani marka ay geliyaan 5 billion, haddii uu soo daato 20%, khasaarihiisa eg. Marka laysma barbardhigi karo totally. Sidaa awgeed waxa lagama boqo suuqa. Suuqan maalin kasta waa lagu soo yaacaya. Hadda waa aragtaa ninka Salvador, madaxweynahooda Salvador, intaasoo kuna bitcoin u iibsaday. Haddana weli wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa ziyaada. Wadanka wuxuu rabaa inuu bedelo wadan cryptocurrency ah oo wada digital u bedelaya. Maalin shir buu qabtay, 40 dowladood buu raggii mas-uuliyiinta u yeedhay oo uu kala tashanayay mawaadiicda cryptocurrency. Dowlado badan baa saas oo kale ah iminka oo caalamka oo dhan aynu aragnay inay maalin kasta cryptocurrency soo geliyaan oo ka faa'iidaysanayaan. Marka wax loo boqo maa suuqan. Bas adigu wax baro, cilmiga baro, faa'iidayso, taasaa kugu muhiimsan. Haddaadan cilmigeeda baran, meesha tan waa kugu adkaanaysaa. Baashan ka faa'iidayso, fursadahaas oo dhan, jaanisado dhan ka faa'iidayso, waqti fiicanna geli insha Allah. Waa 100% waxaan hubaa qofka baashaa bartaa. Hadalkaana commentka igu soo qora, sax miya mise waa been? Qofka cryptocurrency bartay oo cilmigeeda qaatay, telefoonkaaga 24 saaca intee saacadood baad crypto ku mashquulta? Yacni ma ka maqnaan kartaa saacad, 2 saacadood? Mustaxiil. Qofka baashan bartay irsaaqada xalaasha ah wuu eeganayaa markasta, wuu eegayaa coinkiisa meeshuu marayo, groupkii Telegramku isha ku hayaa. Walaalaha marka aan weydiiyo groupka oo aan iraahdo, "Haye, xaaladdu see tahay? Crypto xaggee isla maraysaan? Mobilkaaga mar haye 2 saacadood meel ma ku loodi?" Mid kasta wuxuu ku leeyahay, "Wallahi may, 24 saac gacantaan ku haynaa, waan ka faa'iidaysanaa." Taas waxay kaa celinaysaa waxyaalo fara badan. Social media oo dhan baad ka fogaanaysaa, buuqeeda iyo Twitteradan iyo TikTok iyo waxaas oo dhan baad ka fogaanaysaa. Waxaad ku mashquulmaysaa cryptocurrency iyo cilmigeeda sida loo qaadan lahaa insha Allah. Haddii muuqaalku idin cajabiyey, ku bakhaylina like. Fadlan like inoo saara, markastana waa ku celcelinaa, lanno like waxa weeye algorithmka ku shaqeeyo YouTube. Xaqiiqatan waa wax cajiiba. Like-gaasaa moogtay door weyn ka ciyaaraya, leanno marka uu ku bato videogu like, waxa weeye meel kastay gaarsiinayaan, way arkayaan videoga macnaha in la jecel yahay weeye. Lakin haddaad dee like ka tagtid, yani faa'iido noo maaha. Marka insha Allah qof kasta oo subscribe ah, like saar. Haddaad nagu cusub tahayna, insha Allah badhanka subscribe-ka hanaga ilaawin insha Allah. Videogan waa video aynu doonayno inuu gaadho dad fara badan, inuu gaadho dadkeena meel kasta ay joogaan, ha ka faa'iidaystaan cilmigan iyo technologidan adduunka qabsatay ee loo guuri doono insha Allah. Intaas ayay naga tahay insha Allah maanta. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.